20 ama 10 nin oo khubura fadhida ula tashanaya, keligiis talaabo ma qaadi karo. Soomaaliya nin baa la magacaabo u dhumana, keligiis heshiis soo gala, meel buu aadaya. Taasay waxay keenaysaa in macnaha dowladda iyo wasaaradihii macnaha waddanka dadka wacyigelin lahay ee wadamada kale heshiis la soo geli lahay oo dhihi lahay: "War kaale, annaga waxaasan haysanaa, war waxaana annaga maxay waxaana haysanaa inaan waxaana siiya, war waxaas maxay hataa suuq lacagaan wadanay, meel fiican aan wax aan ka iibsano." Waxaad moodaa in aan danka gelayn oo hal nin bas wasaarad u joogo, cidda rabana uu ka fiijinayo, cidda rabana maxay u keenayo, Heshiis la gelayo.
Heshiis la galay.
Marka taasi waxaa weye dadka Soomaaliyeed culays ku tahay, weligood culays way haysta dadka Soomaaliyeed. Soomaalida ayagaa marka hore boorka soo jafaysa, dowlad may haysan. Ayagaa maxaa dad maxaa xadaarad leh ee ganacsiga aad u yaqaano weye. Marka ma ahan dad hogaamiyaal la'aan baa dilaysaa mooye, Soomaaliya waxay noqon lahayd wadamada wax soo saarka ugu fiican leh ay noqon lahayd.
Waxaynu ognahay xilligii Siyaad Barre, Allahu naxariista, ee dabcan dalka wax badan laga dhoofin jiray, mooska laga dhoofin jiray, qudaar badan laga dhoofin jiray, waxyaabo badan oo dalka laga ka bixi jiray baa jira. Hadda waxaa jirto dhoofinta sisinta iyo liinta iyo xoolaha nool oo keliya. Sababta yacni mooskan faraha badan ee dabcan suuq la'aanta ay u hayso, qaraha oo kale, qudaar aad qaali u oo muhiim ah ayaa maalin walba macno darro dabcan banaanka loogu soo daadiya intay hallooda oo quranto. Wasaaradda ganacsiga iyo madaxtooyada Soomaaliya ma ka shaqayn lahayn in dunida yani laga beeciyo oo laga iibgeeyo mooska dunida ugu qaalisan baan leenahay, ugu maarata fiican, ugu quruxsan? Yani xaggaas maxaa diida is leedahay in dadka la tuso wax soo saarkeena?
Sabriyo. Sabriya, waa su-aal fiican. Soomaalida ma taqaano national interest, ma taqaanee danaha qaranka, ma taqaanee personal interest ay taqaanaa. Dantayda qaranka, dantayda shakhsiga ay taqaanaay, dan qaran ma taqaano. War maanta kursi maxaan kursi joogi karaa? Macnaha inaan aniga kursi sii joogo ma ogey danta qaranka ah. Hataa haddii laga qaado, aniga waxaa sharafi ah in macnaha dalkayga aan tilaabo hal tilaabo hor u qaado oon dhaho maanta halkaasaan geeyey ninka maanta, macnaha ani marka xil laga qaado waniyow halkaasaan geeyey walaalow, dalka halkaa adna kasii qaad. Laakiin ma jiro ninkan inuu asaga qofkan asaga uu dantiisa qaranka, dantiisa shakhsiga keli ka shaqeeyo ayuu samaynayaa. Waxaan kuu sheegayaa.